Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka ayaa la filayaa maanta oo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2020, inay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee Soomaaliya. Waxaa xalay fariimo loo diray dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka, taasi oo u dhignayd inuu jiro kulan weynihii golaha, ayna kasoo qayb galaan dhammaan xildhibaanada kulanka maanta si loo dardargeliyo shaqada adag ee sugaysa Golaha Shacabka. Ajandayaasha kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay kala yihiin: akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiyada dadweynaha, iyo u codaynta wasaaradda beeraha sharciga hantidhowraha guud ee dowladda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalin ka hor sheegay in kulamada golaha la dardargelin doono, maadaama shaqooyin dhowr ah ay horyaalaan xilli muddaxileedkeeda uu waxyar ka harsan yahay. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ayaa maalin ka hor ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana weli golaha laga doonayaa qabashada shaqooyin fara badan. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.